Dana shakhsiyadeed iyo mid isaga u gaar ah waxa uu ka doorbiday in uu dalka ka badbaadiyo dagaal dib uga qarxa caasimadda Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa shaqsigii lahaa hirgelinta doorashadii 15-kii Mey ee sanadkii 2022-kii ka dhacday dalka, ayaa bulsho weynta Soomaaliyeed u qireen inuu ahaa hogaamiye u dhabar adeegay dhib kasta oo ka soo gaarayay siyaasadihii isdiidanaa ee markaasi waddanka ka jiray, si dalku u gaaro doorasho lagu wada qanacsan yahay. Shacab weynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka ayaa aad uga murugsanaa xilligaasi halka ay ku dambayn doonto xaaladda dalka, maadaama laga cabsi qabay in dagaalkii siyaasadeed ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah uu isku beddelo gacan ka hadal keeni kara in dib loo noqdo. Balse taasi beddelkeeda Maxamed Xuseen Rooble ayaa si xilkasnimo ah dalka u gaarsiiyey doorasho dhammaadkeedii dhib la'aan ku soo dhammaatay, uuna ku soo baxay madaxweynaha haatan. Si weyn ayaa dharaartan soo dhoweyntiisa dhiiranihii qaranka ka badbaadiyey dib u dhaca loogu dhooban yahay dhan walba oo caasimadda ka mid ah. Rooble ayaa waxa uu dib ugu soo laabanayaa dalka iyadoo muddooyinkii dambe uu ku maqnaa dalka dabadiisa, halkaasi uu ka waday kulamo kala duwan oo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatadaba. Taariikhda dhaxalgalka ah ee uu reebay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqotay mid ay xigtaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, iyaga oo tusaale u soo qaadanaya hogaamintiisii dalka lagu badbaadiyey xilli uu dalku markaasi u galay hubanti la'aan siyaasadeed. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Muqdisho soo gaaraya waayihii ugu dambeeyey, sidoo kalena waa musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka. Dadka sida weyn u yaqaana Maxamed Xuseen Rooble waxay ku tilmaameen hogaamiye cid walba u dhimrin yaqaana, sidoo kalena iskuwad bulsho iyo iskuwad madaxba leh. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qaybgelaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadka inta badan aadka uga agdhow Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay hogaamiye isku wadi kara siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladdaba. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweyne ee xilka u taagan, isla markaana saameynta xooggan ku dhex leh bulshada, xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadaba. Wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta u kal furan bulshada. Mar kale ayay bulshadu dib u arkaysaa hogaamintii Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadinayd isku keenidda bulsho kala dhantaalan. Zakariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.